Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dadaal intee leeg hayay sirdoonada reer galbeedka, Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ay ku bixinayaan in wuxuun xog ah laga helo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei. Sidee dowladda wadanka Iiraan ninkaasi warka ku gaarsiisaa? Intaysa reer galbeedka tuhmayaan inuu ku nool yahay? Maxaa ka jira in qaar ka mid ah safaaradaha ku sugan wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan, uu odaygaasi ku nool yahay? Qaar ka mid ana barnaamijyo kale ayay sheegayaan. Sidee Ayatullah Cali Khamenei uu ku gaarsiiyaa fariimihiisa markaasi ciidanka ilaalada kacaanka? Sidee buu dagaalka ku hogaamiyaa maadaama uusan telefono isticmaalin ama guud ahaan isgaarsiin uusan isticmaalin sida loo badan yahay? Maxay tahay sababta wadamada reer galbeedka, weliba Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah, ay inta badan ee xogo ku saabsan u sheegaan hogaamiyaha Iiraan ee Ayatullaahi, marna waa dhintay ay u leeyihiin, marna ay u leeyihiin wuu nool yahay? Haddaba sababtu maxay tahay? Ninkanu horta sidiisa bannaan ma dhaqan noocee ayuu leeyahay? Ma dhaba in qaar ka mid a wadamada Carabta xitaa loo diray inay xog ka keenaan? Nimankii dhowaantan ka qayb galay aaska hogaamiyihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Ayatullaahi ee Cali Khamenei, geeridiisii qaarkood jawaasiis miyay ahaayeen? Ma dhaba in madaxweyne Erdogan xitaa loo diray odaygaasi inuu war ka keeno? Turkiga xog ma ka helay? Sidee wax u jiraan? Xaalka ayaan ku qaadi doonaa, ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, wixii laga qoray, wixii muxaliliintu ay ka yidhaahdeen, wixii warbixinada qaar sida loo badinayo. Bal faalo yaroo kooban aanu ka bixin doona haddii Ilaahay ka dhigo iyo falanqeyn yaroo kooban. Horta marka ugu horeysa waa idinka dabageeyo tan iyo markii 28-kii bishii February 2026-ka la dilay aabihiis ee weerarka waddanka lagu qaaday. Horta Israa'iil iyo Maraykanka waxay aada ugu dadaaleen ninkaas inay helaan. Waxay isku dayeen inay helaan goob uu ku sugan yahay. Waxay rabeen sidii Xisbullah ay ku sameeyeen oo kaleeto. Markii Xasan Nasrallah la dilay, Hashim Safiyudiin baa nin mucjise ah, mogtahay, isagoo isla markii la magacaabay waa ka dabageeyeen, isaguna waa shahiiday. Marka Israa'iil iyo Maraykanka waxaa laleeyahay wax allaale wixii jawaasiis ahaa oo Iiraan gudaheed u joogay ayay howlgeliyeen. Waxaa markii laleeyahay waa inay keenaan laba midood: kow, ma dhulka hoostiisu ku nool yahay? Ma dhulka dushiisuu ku nool yahay? Ma safaarada ajnabiga ku nool yahay? Horta ma dalkaba ma joogaa? Manaha waxaa loo badinayaa in Ruushka uu joogo oo halkaas dagaalka ka hogaaminayo. Qaar kale waxay warinayaan maye, safaaradda dowladda wadanka Ruushku ay ku leedahay magaalada Tahraan ayuu ku jiraa, god halkaasi laga sameeyey. Warar saasaa jira. Waxaa kaloo leeyihiin maye, talisi qarsoodi ah oo Ruushka uu ku leeyahay gudaha wadanka Iiraan bay joogaan. Qaar baa leh, qaar baa waxay leeyihin waxaas ma ahee, Iiraaniyiintu hogaamiyahooda dad kale kuma aaminaane, wadanka Iiraan buu joogaa oo wuxuu u howlgalaya sidii Yaxya Sinwaar oo kaleeto. Yaxya Sinwaar yaa ogaab inuu jabhad yahay oo dagaalka wato oo qoriga garab ku saaran yahay oo isagu taangiyada Israa'iil gubiyaa ku xisaabtamayaba? Maya, waxay islahaa dhulkuhiisu ku jiraa, banaanku ma soo bixi karo. Markii dambena wixii cadarada ah ayaa dhacay. Marka ugu dambeyntii horta waxay soo ogaadeen inuu nool yahay. Watii Donald Trump uu lahaa 90% ninkaasi ma noolaa, Israa'iil waana tila, ninkaasi waa dhintay wixii. Laakiin hadda markii buugaagta la isbarbar dhigay waxaa soo baxday inuu nool yahay. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin maye, inuu nool yahay iyo inuu dhintay midna war kama heline, ee waxay rabaa ninkaas inuu soo hadlo ama Iiraan ay tirado hogaamiyaheni waa nool yahay. Waxaasaa la rabaa. Waxaa tale leeyahay wax ma duubo hataa oo codkiisa lama duubo, sababtoo ah waxaan dee qalabkan la duubaya iyo waxaan waa laisku dabageli karaa. Laakiin sidee yani ilaan maadaama isagu hogaamiyuhu yahay, sidee 24-ka saac ee ciidanka Iiraan u hagaa oo uu la xiriiraa? Waxaa laleeyahay yani warbaahinta qaarkood sheekooyin cajiib ay qorayaan, siyaabooyin cajiiba ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay matalan oo kaleeto 20 qof oo aan is aqoon ayaa xogta keenaysa. Nin waxaa looga soo dhiibaya mararka qaar xogta waxay ku imaanaysaa qof baa u warramaya, qof baan amaraa lasoo siinaya, qofkaan wuu soo baxayaa, qof buu imaanayaa, isaguna afku ugu sheegayaa, haddana qofkaas waa sii baxayaa, afkugu sii sheegaya, haddana qof kale uu tegayaa, afkugu shiishe sarka kan ugu sareeyo Ayatullah Ali Khamenei laga soo bilaabo ilaa taliska dhexe ee militariga. Waxaa laleeyahay af baa wax laisku sheegaya. Qof baa imaanaya, Ayatullah uu ka qaadaya, wuxuu gaarsinayaa sarkaal kale, kaas hadalkii isla hadalkii uu ka qaadaya, wuxuu gaarsiinayaa sarkaal kale. Marka ciidanka la gaarsiiyo ayaa warbaahinta iyo wixii looga tali la gaarsiinaya lagu leeyahay. Qaar kale waxay leeyihiin maye, warqad buu qoraa, warqad buu qoraa. Marka markuu warqadaa qoro ayaa dad yaroo koobana loo ogolyahay. Bal ee wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, mudane Cabaas Caragshi, xataa waxa uu sheegay weligiis inuusan arkin buu yidhi tan iyo intii la doortay. Marka.
Dad yaroo kooban oo si weyn loo aaminsan yahay oo yani haddee laba kuu roon yahay, haddee aan afar qof ka badnayn, afar qof waaba ka yaryihinba marar qaar la wariyaa, ayaa u tegi karta isla markaana og meeluu ku jiro. Sidaas daraaddeed marka xataa waxaa laleeyahay madaxweynaha waddanka Iiraan baanan ogeyn ninkaasi meeluu ku nool yahay. Marka laakiin rag yar oo mukhaabaraadka iyo militariga waddanka, rag yar oo la isku aamini karo oo ah dadka waddanka gacanta ku haya ayaa og. Marka qaar waxay leeyihin warqad buu qoraa, saas ayuu ku gaarsiiyaa. Qaarna waxay leeyihiin waa sax, waxaaba jirta warqadna ma qoree, dadna ma ahee, si caadiya buu u hadlaa ninku, dadkaba kama duwana, laakiin isgaarsiin aanay fahmi karin wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil iyo waxaan ahayd dadkan yidhaa teleefono aan la fahmi karin oo culus oo aanay lana jabsan karin buu ciidanku war ku gaarsiiyaa. Marmarka qaar buu wuxuu u hadlaa sidii nin sarkaale oo kaleeto. Marmar qaar buu taliyaha ciidanka iska dhigaa, wuxuu leeyahay amarkaasi amarkaas hala fuliyo, taliyaha ciidanku iska dhigaa mararka qaar, mararka yani intaasoo bedel. Marka sirdoonada reer galbeedku waa ku wareereen, Iiraaniyiintuna way qoslayaan. Aniga idiin sheegay maalin dhaweyd waxay soo qarxiyeen filim beena ka diyaariyeen Maxamuud Axmedi Najad, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxaase way fahamsan yihiin, yacni khidada iyo ujeedada Israa'iil iyo Maraykanku ay ka leeyihiin ninkaas madaxweynaha ay yidhahdaan wuuna la shaqayn jirayo, taliyaha Mossad buu la kulmayo, waxa waa laisla ogyahay. Marka kuma mashquulaan. Axmed Najad wuxuu ka mid yahay madaxda sida khayru caadiga loo ilaalinayo uu ka mid yahay, oo Iiraan ugu sarsareysuu ka mid yahay. Marka waa howl kale. Dhinaca kale, warbixinada qaarna waxay leeyihin maye, war ninkan wuxuu isticmaalaya Ruushku joogaaba, maba joogaba, Ruushku joogaa, telefoon gaar ah oo weliba telefono kala duwan ah ayuu ciidanka warka ku gaarsiiya. Laakiin aniga taxliilkayga iyo aragtideyda markaan iska eego ama aan falanqeeyo ama aan aragtideyda cabiro, ninkaas meelaan dhulka Iiraan ahayna ma joogo. Kow, Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin intaasoo god oo ammaana ayay leeyihiin. Labo, ninkaas meel aan laga filanayn oo Israa'iil iyo Maraykanka meelaha ay filayeen aanan ahaynna waa joogaa, ama ciidanka ha noqoto ama saldhigyo ha noqoto ama guryo caadiyaho dabaqoo magaalada Tahraan ku yaala ha noqoto. Waana sababta ay dowladda waddanka Maraykanku leedahay waxaanu duqeynaynaa Tahraan, koronto la-aan aan ka dhigaynaa si godka odaygaa ku jiro mugdi u noqdo ugu dhinto. Marka ninkaasu korontadooda wax walbay ka dhalin karaan, si kasta yeeli karaan. Marka waxay leeyihin magaaladan dumiyan horta intuu ku nool yahay. Qaar waxay leeyihin magaalada Qum la yidhaahdo ayuu jooga, halkaasuu ku nool yahay. Qaar waxay leeyihin maya, Tahraan buu ku nool yahay. Adigu nimankii reer galbeedka ahaa mukhaabaraadkood iyo jawaasiistii caalamul islaami oo Turkiga ugu horeeya waa la keena laayahay ninkii. Si allaale si ay u galaan ayay garan laayihiin. Bal aduu qiyaas ninaan hadlayn, muuqaal iyo maqal midna aan laga arkayn, codkiisa aan la maqlayn, yacni haddana ku dilaya. Go-aanka ugu dambeeya waxaa leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ayaa iskale. Iiraaniyiintu marka waxaa laleeyahay yani warar kasta oo mukhaabaraadka waddanka ka soo baxa Iiraaniyiintu waa ku qoslayaan. Sidoo kaleeto, laakiin waxaa la wariyey in lacag ilaa iyo boqolaal milyan oo dollar ay dul dhigeen hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta keena hog ninkaas ay ku saabsan. Marka mid kale Iiraan, yani maa kaana Muxamed wutuun Ilaahay lahaa Nabi Maxamed ma dhiman, hadduu dhintayna aabihii hortiisi dhintay. Marka yani muhiim ma aha aabihii baa dhintay, maxaa isbedelay? Isagoo hadda hadduu dhintana dhowr qof kale ayaa diyaara, khumeyniyaal badan baa goobjooga. Marka wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, yani hortiisaa la dhintay. Marka maxaa ka macnaa? Waa la dhimanayaaba. Khumeyni maalin buu leeyahay, Mujtabana maalin buu leeyahay. Waxaas macno male. Iiraan qof kuma xirana. Hadduu qofku xirnaan lahaa, saraakiishaad aragtana la laayay safka koobaad, safka labaad, safka qarankii oo dhan afka ciidda loo daray, haddana waa dagaalamayaan, weliba waa weerarayaan. Iminkay dowladda waddanka Maraykanka weliba u bislaatay oo meel ku ogaadeenoo gantaallo u heleenoo awa diyaaradii F-35 la oran jiray dukum daakum bay ka dhigeen. Marka waxaa la leeyahay nimankii mukhaabaraadka, Carab iyo cajab, gaal iyo muslim, muslim gaal iyo munaafiq iyo wixii isku ehel ahaa, ninkaasi waa lagu daalaa laleeyahay. Marka xataa wax kale iska daaye, fariinta ka timaada madaxweynaha Ruushka ama madaxweynaha wadanka Shiinaha ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi si caadiya loogama sheego, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ayaa loo keenaa, waa dhegeystaa ama waa akhristaa oo keliya. Marka Waxaa laleeyahay ninkaasu hawshaasu ku jira. Waxaa kaloo muxaliliintu ay leeyihiin Iiraaniyiintu yani taata ka badan iyo hubug badan baa waxaa ka soo galay Kuuriyada Waqooyi, Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Shiinaha. Waxaa laleeyahay gantaalo badan baa soo galay, diyaarado kale cusub oo istiraatiiji ayaa Iiraan la soo geliyey. Dagaalkan hadda dowladda waddanka Maraykanka ay ku handadaysaa, waxaa laleeyahay mid iyada mashaqo ku ah ayuu noqon doonaa. Waxaa kaloo la werinayaa in wax kale iska daa, hataa Maraykanka inay ninkaan arkaan iska daaya, xataa hogaamiyihii dowladda waddanka Yemen bay laayihiin. Marka sideeda banaan Ilaahay baa dadka dile, dadka haddii dadku ay way dili karaan, ayagaa la caabudi lahaa. Marka waxaa laleeyahay dhammaan mukhaabaraadka Israa'iil iyo kuwa dowladda waddanka Maraykanka iyo kuwa galbeedka waxay leeyihiin: war bes, Iiraan is baranay, intaa wixii ka dambeeyay fashal iyo ceeb iyo gunnimo waxaanan ahayn kama qaadayne, waraan raggaan iska dayn oo aan faraha ka qaadnay ay leeyihiin. Marka waa arka doona wixii kusoo kordhay, laakiin ninkaasi waa lagu guuldareystay. Meel kastay galeen, si kastay yeeleen, lacag kastay bixiyeen, laakiin ilaa iyo hadda nolol iyo geeri waxay ku sheegaan bay laayihiin. Marka ninkaas waxaa laleeyahay waa sidaas. Wadamada Carabtana waxay leeyihiin: warniyo nagaba daaya Iiraan wadankeeda, waxaad doontan oo lacag ay qaad. Waa hagaag, hadbaad mahadsantihiin saaxiibada, dib intaan u kulmi doono mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.